Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo bata, aan sugayaa. Soo bata, soo bata, soo bata walaalayaal. Soo bata walaalayaal, soo bata, soo bata walaalayaal, soo bata. Soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijkaas ka bilaabanaya. Soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Nabadid TV, kusoo dhawaada Nabadid TV. Meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay jimco mubaarak, jimco mubaarak baan leeyahay. Sii share gareeya, wax badan oo muhiimaan ka hadlaynaa maanta. Walaalayaal, waxaan doonaya horta inaan ogeysiiyo Axmed Cabdiraxmaan aan sidaan ku guuleysanay hawshiisii, caamilaadkiisii aan ku guuleysanay, caamilaadkiisii baan walaalayaal ku guuleysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta inaan nii soo geliyay ahayd khadka aad dhegaysatiin wuxuu sheegayo iyo caafimaadkiisu siday taamiga u tahay. Marka waktiga ii saamixi waayey iyo waktigu Xuseen buu waktigu u saamixi waayey, ninkii dhinaca la joogay kalkaaliyihiisa ahaa iyo waktigu u saamixi waayey, maadaama codii soo duubay. Waanani daawasiin iyo isagii oo kasoo baxay markii blogu kasoo baxay ee la jeexay, jeexitaankii markuu blog kasoo baxay isagoo hadlaya. Taa kadibna waxaan maanta wareysanaynaa, aan ka wareysanaynaa siyaasadda Jabuuti amba xaaladiisa iyo wuxuu soo maray. Nin halgamaaya oo jabhaddii SLFta ku jiri jiray, jabhaddii ku jiri jiray oo taariikh gooniya dalka Jabuuti usoo maray oo usoo halgamay, Cabdindhabuur la yidhaaho, ayaan wareysan doonaa insha Allah. Taariikhda Jabuuti iyo dhalinyarta Ciisahaba dalkan halkuu soo maray iyo dhinacuu maanta taagan yahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle dabadii dalka Jabuuti muujiri doonaa. Walaalayaal, intaan taa gelin, taabaan na daawasiin doonaa iyo waxaan na dhegeysiin doonaa wiil yaroo Jabuuti jooga oo 13 jira oo 2 sano dhakhtarka Jabuuti ku jira, Hopital Pitié ku jira, oo keliyuhu fadhiisteen oo aada u xanuunsan oo buka, ayaana dhegeysiin doonaa. Iyo Ismaaciil Cumar Geelle mar waliba dalkii uu hore maray, kolba dhagax buu dhigay, dhakhtaradii way hore mareen. Odaga inta alleega munaafaqa iyo inta aaminsane la Jabuuti way hore martay, dee maxaa dhinaca ka qabanaysin qurbaha hadday Jabuuti hore marto, dhakhtaradu caadi yahayn oo dalku hore maray? Maxaad ka qabanaysin Yurubta oo ceydh u qaadanaysa? Ma iska tagtiin Jabuuti maadaama dalku hore maray oo Ismaaciil Cumar Geelle dalka horumariyey iyo Khadar Habeesay saanta diinta Islaam haysan iyo diinta gaalba? Dee ma tagtiin dalka? Maxaad ka qabanaysin qurbaha oo reer Soomaaliya abuwe macaane maxaad ugu cidhiidhisan meesha? Ma iska tagtiin dalkii Jabuuti? Marka walaalayaal, intaan taagelin waxaan doonaya horta inaan dhegeysiiyo Xuseen oo ka cudur daaranaya, uu ka cudur daaranaya walaalayaal, oo maanta waqtiguu saamixi waayey, uu ka cudur daaranaya waraysigan la yeelan lahaa, uu ka cudur daaranaya. Walaalayaal, sii share gareeya oo isa sii gaarsiiya. Waxaan doonayaa Xuseen inaan dhegeysiiyo, Xuseen inaan dhegeysiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan walaalayaal. Clipkan videoga waxaan ugu talagalay Walaalkay Nabadiid oo runtii live aan ku ballansanayn caawa, aniga oo runtii ka baaqanaya livekaas, taasoo rabay inaan caawa sidaan maaragtay bartiisaba uu kusoo dhigay inuu caawa waraysi gaara aan siinayo, anigoo ka warramaya xaaladii kadib markii qaliinkii la sameeyey walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan Khayrdoon. Walaalayaal, waxa weeye runtii shalay saad u ogsooneydba waan kasoo saarnay walaalkeen, qaliinkii waa lagu guulaystay, gurigu hadda iska joogaa, ninkii waa fiican yahay. Kadib dhakhtarkii markuu kasoo baxay oo gurigii la keenay, wax isbedel ah runtii barar yar baa ku yimiday oo testiculka, xiniyaha luqadda Soomaaliga la dhaho, iyo barar yar yimiday. Bararkaas yaan runtii moodayay wax kaloo weyn. Waxaan hadda aan u socdaaba dhakhtarkii, waan u tegay, waan ismaqalay. Wuxuu igu yidhi maaragtay waa après l'opération iyo wixii qaliinkii kadib iyaa bararkaasi meesha yimiday, wax balaaya ma jirto haddii uunan wadan wax garaa ah ama allahuma mustacaan xumad xoogan oo maaragtay ziyaada ah haddayna hayn, wax balaaya maaha. Qaliinka marka soo baxay iyaa waxaas ka watay. Marka kaadidiisii waa fiican tahay, meeshii loogu talagalay way kasoo baxaysaa ninka, alxamdulillah, Ilahay baa ka wanaagsan, caafimaadkiisa waa fiican yahay. Sidaan ku ballansanay made caawa aniga iyo isaga oo liveka runtii uu la hadlo walaalayaashiisii usoo gargaaray ee usoo gurmaday. Waan ka xumahay aniga oo runtii arrinkaa darteed u baxay. Marka waxaan naga codsanayaa insha Allah kolley 2 cisho ka bacdu barnaamijka kale soo socda live isagii anigoo wada joognaa insha Allah wuu nala hadli doonaa. Waa raaligelin baa naga siinaya dhammaan, maadaama titarka amba maarata mawduuca caawa aan kusoo darnay. Walaalay, waxaan naga codsanaya insha Allah waqti kale iyuu nala hadli doonaa. Waan isalaamaya, habeenku haynoo hadaado inniga iyo inta ku xidhanba barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu Xuseen u mahadsan yahay. Iminkana waxa markuu dhakhtar ka soo baxay, walaalayaal, iyaani dhegeysiinaya. Ila dhegeysta oo sii share gareeya, oo sii share gareeya walaalayaal, isgaadhsiiya, isgaadhsiiya oo sii share gareeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, waa walaalkan Xuseen oo rabaa runtii clip ka yara quruxda badan leh inuu u duubo laba shaksi oo runtii garab weyn siisay walaalkood dhibane Axmed Cabdiraxmaan Khayrdoon. Axmedow, videogan qof kale ma raba inaan u duubo, bes waa raaligelin buuxda aan siinayno Nabadiid iyo Maxamed Cawaale. Axmedow, alxamdulilah, qaliinkii waan kasoo baxnay 2 saacadood iyo barba hadda aad sariirtaada iska fadhidaa oo adigaa sheekeynaya. Bal dareenkaaga see tahay?
Wallahi dareenkayga iyo shucuurtooda aad buu fiican, caafimaad aad u wanaagsan baan haystaa. Dadweynuhu ducadii ay ii soo wadeen waa qaad aan ku hadlayo, qof baloo ka soo baxo.
Maasha Allah.
Indhilaha hadlaya, bal ka waran, maxaa imaginaysa?
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Kaadidiina way socotaa, meeshii buushaysmina waa la furay, waan arka u jeednaa, waa farxay, waa natiijadii u horreysay uu ku farxay. Mudane Axmedow, shalay toole maadaama ay taariikhdu ahayd 31-kii December oo runtii aan qaliinkii dad badan ay sugayeen, gaar ahaan Maxamed Cawaale iyo Nabadiid ay u dhow dalooleen, haddana waxbaa isbedelay oo runtii sideedii bay noqon weyday. Waa shaksi, waa bini aadan oo adigana waxbaa isbedelay kolley, maalin walba wixii taariikhdeeda ba ay dhacdaa. Haddana runtii waa cadhooday, anigii kuu dhawaa kula joogay waan ka cadhooday arrinka aad shalay samaysay. Nabadiidii Maxamed Cawaale oo kaa fog oo runtii iyagu taageero buuxdana ku siina way cadhoodeen. Nin raaligelin see ah ayaad ragga aad ka odhanaysaa?
Si kale ma ahayn caro oo dad saan u cadhaysiina ma ahayn, waayo sanad xun buu ahaa, nabar aad xun baa igu dhacay ahayd. Waxaan saa u sameynayay sanadka cusub baan walaalahay la sugiyo oon saan uga farxiyo.
Ah, maasha Allah. Yani waxaad leedahay hadalkaaga haddaan jilciyo, dhibtu waxay iigu heshay 2018, marka inaan 2018 isdaweyna ma rabin baad leedahay.
Oo 2019 farxadda.
Maasha Allah. Maanta oo ah taariikhdu le 1 1 2019 yaa qaliinkiisii Axmed caasimada Qaahira, gaar ahaan isbitaalka Niil Badraawi lagu guulaystay. Natiijo intee la eg buu runtii Axmed ka qabaa qaliinkii loo sameeyey? Wallahi waa faraxsan yahay sidaan ujeedno. Ma rabo inaan kaamirada xoogaa halka aan ku jeediyo, laakiin kaadidiisii way soconaysaa. 2 wiig gudahoodna waa laga wada saaraya rabadhadan oo dhan. Ninkaasi waa ku shaqaynayaa, waana testaynaynaa runtii, waxaana uu murashax u yahay hadduu Ilaah yidhaahdo inaan gabadhu dhisno, soo maaha?
Waa run, waa run, oo gabadh aan guursado testiga u horeyna Qaahiro dhexdeeda aan ku sameeyo.
Allah yakhaliik. Ayaad salaamaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan salaamayaa Maxamed Cawaale iyo Nabadiid iyo wixii dhammaan kasoo qayb galay muslimiinta iyo Xuseen oon iloobi karin oo Qaahiro si wanaagsan igu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Waa kaa qaada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Walaalayaal, walaalayaal, waka qalitaankii waan ku guuleysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Qurba joogga beesha Ciise, walaalayaal, horta isii share garee videoga, isgaadhsiiya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maalintii ugu horreysay inaa la qalay ahayd bisha 31-keygii December 2018-kii. Habeenkii oo dhan wallahi anisha saanteeda waan u ducaynayay, Ilaahu nagu astur, Ilaahu nagu astur baan lahaa arrintaa. Subaxdii markaan soo kacay, 30-keygii markaan subaxdii markaan soo kacay, ninkii uu diiday unbaa la yidhi qalitaankii. Marka waan ka yar cadhooday ahayd, waan wacay shaksi ahaanteeda, waan u dejiyey. Saaxiib baan ka yidhi, tacabkeena ha khasaarin, tacabka dadka Ciisaha ee walaalaha ay kusoo garab joogsadeen ha khasaarinin. Waxaan waa rajadaada, aniga rajadeeda maaha, aniga rajadeeda maaha, waa caafimaad qaba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Adigay wax waliba, xataa haddii aad naa guursanaysid, uma haddii aad saa ku joogtid oo bahashi yareed sidatid, naagna uma galmoon karaysid, naagna uma galmoon karaysid futureka. Marka brother, Ilaahay tala saaro, annaguna waan kuusoo ducaynaynaa, dadka qurba jooga joogana way kuusoo ducaynayaan ee Ciise. Ilaahay tala saaro, bismi illahi raxmaani raxiim, arrinta gal. Wallaahi u galay arrintii, walaalayaal, waa ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego wiil yar oo 13 jira. Taswiirtiisa horta inaan tusaan doonaya. Isuga, taswiirtiisaani tusi, taswiirtiisaani tusi, walaalayaal, isuga. Waa ka wiilka yar, wiilka yar waka. Wiilkaa yar waa 13 jir, waa 13 jir wiilka yar. Waa wiil yar oo Ciisaa oo Fuurlaba ah oo Faarax Mataana weejaan. Wiilka yar waa Ciise Fuurlabe Faarax Mataan. Wiilkaa yar 2 sano oo dhan ayuu dhakhtarka Hôpital Pitié dhex hurdaa. Faamigiisu waa faami danyaraa, aabihii uu indhalaa yahay. Faamigiisu waa faami danyaraa, aabihiina uu indhalaa yahay. Marka walaalayaal, dad muxsiniina oo dhakhtarka Jabuuti oo ka shaqeeya iyo cuntadiisa iyo wax waliba wiilkaa yar garab joogsada, dar Ilaahay u garab joogsada. Siiba dumar ha u badnaadaan, dumarku waa maasha Allah, dumarku wax waliba iyo ka horay hormood u ah. Markaa dumar hablo muxsiniin oo ka shaqeeya dhakhtarka iyo dhowr inamaa, ragga way kuba yaryihiin, dumarkaan yidhaaho labinta dumarkaan siiye, ayaa wiilkaa yar take care ilaalinaya oo wax waliba walaalayaal siinaya oo garab jooga. Marka labadiisii keliyood ayaa ka dhintay oo waxaa la rabaa labada keliyood inaa loo bedelo. Intaa waxaa la doonaya qacanta inaa laga jeexo xididadiisaa yar. Marka waxaa laga jeexay hunguriga, hunguriga laga jeexay. Marka markii laysla eegay waxaa la yidhi ka yar waxaa loo baahan yahay dhakhtarra dibadda inaa loo diro. Waxaa diri karayna waa dowlad, dowlad baa diri karaysa oo waxaan samayn karaysa. Jaamac Cilmi Cokiye oo wasiirka caafimaadka ana maalin kasta wuu ooyaa baa lagu leey, officeka isku xidhaa, wuu ooyaa, jannadii waa ka soo baxday ina Ismaaciil Cumar Geelle furtay, wuu ooyaa. Inay tagay waa loo carab laalaadiyey. Madaxweyneaan kaa dhigaynaa futureka laga yidhi ka yar, madaxweyneaan kaa dhigaynaa baa laga yidhi, curadow dhabarkaan ku taabana, curadow madaxweyneaan kaa dhigaynaa, waxba kama jirto. Iminka wuu ooyaa baa lagu leeyahay. Marka TCC baa isaga cuslaysayba, TCC baa cuslaysay, tu kale muxuu wax ka qabanay? TCC baaba isaga cuslaysoo dhibtay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Habeeso, islaanta diinta Islaamka iyo diinta gaalba midna haysan, abwaaniin bay kasoo kaxaysaa Hargeysa iyo Burco ay kasoo kaxaysaa oo diyaarad private jet Jabuuti la saaraa. Private jet inta Jabuuti la saaro ayaa lagu soo daweeyaa Turkiga iyo Faransiiska lagu soo daweeyaa. Dad reer Jabuuti ba hayn, dadkii waddanka ee dhibaataysanaa ee reer Jabuuti ciisahana, walaalayaal, waa ninka arkaya. Ninkan walaalkeena aan ku guulaysanay, alxamdulilah. Ninkan kale waa nin kayare kale, waa ninka arkaya. Markaabuu kolba dhagax dhigayo dhaa dalkuu horumaray, horumar baan gaadhnay, dhakhtarka horumar baan gaadhnay. Bal munaafaqadiisa eega, nin weyn oo munaafiqa weejaan aala boore ma kala jecla ciisaa. Walaalayaal, u fiirsada danaakilada. Danaakiladu hadday bukoodaan, arrintooda waxaa ku shaqale Cali Geelle, nin la yidhaha minister d'investissementka. Lacagtooda Cali Geella u haya, minister d'investissement. Bal danaakilo bukoodoo laga soo saaray maad aragteen réseau socialka lasoo dhigay, amba dekeli bukoodoo réseau socialka lasoo dhigay? Ma jiro. Cali Geela wuxuuga lagu dhiibay, Cali Geela dhakhtar qaadayo oo geynaya. Cusbayaanka hadday noqoto, wixii cusbayaanoo kastee dalka Jabuutina waxaa ku shaqale Cali Bordel. Cali Bordel waxaa loo yaqaanaa Cali Cabdi Faarax.
Odayga handicapka Cali Bordel iyaa shaqo ku leh oo qaada. Marka waxaa la rabaa Ciisaha saa loo baabi'iyo oo loo tirtiro ayaa la rabaa, walaalayaal. Marka waxa weeyaan Khadra Habeeso, islaanta diinta Islaamka haysan iyo diinta gaalba ee dadka ka keenaysa Hargeysa iyo maxay ahayd ka keenaysa maxay ahayd Burco, waxaan iniga baahan yahay ninkaa yar ee buka ee weli waa nin, waa inan yaroo dhalinyara oo shabaaba, Ilaahay caafiye, inaa la daweeyo oo la kaxeeyo. Maxay dowlad ku tahay? Waxaan dowlad la leeyahay inay mijilistaa nin. Maxay dowlad ku tahay? Waa dowlad baa lagu leeyahay. Dowlad maxay ku tahay? Dowlad Xamarba waxba isma dhaamno, Muqdisho waxba isma dhaamno. Muqdisho hadduu inankaa yar ku bukoon lahaa, Muqdisho waa la qaadi lahaa. Muqdisho bilaa, Muqdisho bilaa dowladda. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa wixii la Jabuuti horumar bay martay, waxba kama jirto horumarka. Haba yaraatee waxay ka jirto horumar buu dalkii maray, haba yaraatee waxay jirto ma jiro. Walaalayaal, ninka yarna waxaan rabaa gabadh inaad ku hagaajisiin lambarkeyga. Lambarkeyga anaa nii sheegay. Horta codod baana dhegeysiini. Cod baana dhegeysiini, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta adduunka meel kastood joogtiinba, qayla dhaantan inagay nagu socotaa. Wiilkaa yareed arkaysiin waa Maxamed Cabdilaahi Buraale. Waa wiil yaroo dhakhtarka weyn ee Jabuuti ku jira. Waa wiil yaroo keliyihii ay fadhiisteen oo dialysis loo sameeyo. Waa wiil yaroo aabihii indhalaa yahay. Waa wiil yaroo maciin kala haysan ilaa ummadda Nebi Maxamed ee dhakhtarka timaada waxay ugu gargaarta mooye. Sidaad xaaladiisa u arkaysiinba, waa wiil yaroo nafaqa darra ay haysato. Bugtaantii iyo nafaqa darradii iyo meel kale u haystaba, meel kale uu u hoydaba haysan ilaa dhakhtarka weyn mooye. Waa 2 sano wuxuu ku jira iminka, sanadkii saddexaad ba haddeed u bilaamaya. Muslimiinay, haddaad laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leedihiin, wiilkaa yar u gargaara. Hooyadii waa Maryam Xuseen, iyadaa dhakhtarka weyn ku haysa. Nambarkeygu waa 77353759, inagoo ku daray muftaaxi Jabuuti. Haddaad laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leedihiin ood jeceshihiin inaad sadaqad bixisiin amba sakada aad bixisiin, siya dadka ay ku baxaysa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dal waxaad aragteen dadkii dalka lahaa un loo sadaqaynayo, dalkii dalka lahaa unu dhibaataysan yihiin. Ciise un baa dhibaataysan, qof kaloo dhibaataysan ma jiro. Qof kale oo dhib haysata amba ay bugto ma jiro, waa Ciise un. Hadday noqoto danaakilada amba Canfarta loo yaqaano, haddii ay noqoto shaqo waxaa kule ninka la yidhaha Cali Geele. Ninka Cali Geele la yidhaaho ayaa ku shaqale. Ninka Cali Geele la yidhaha ku shaqale, uu qaadaa danaakilada bukoota, dhulkaabuu kusoo dhaweeya, kusoo daweeya. Cusbayaanka hadday noqoto, gadaagi iyo idoorka iyo hadday waxaa noqoto, waxaa shaqo ku leh Cali Bordeel. Cali Bordeel amba loo yaqaano Cali Cabdi Faarax, isagaa qaada. Bal u fiirsada, waa Ciise un waxa waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii dhulka usoo dhintay, waa calankoogii, iyagoon baa ku dhibaataysan. Ismaaciil Cumar Gelena ma kala jeclo. Dalkuu horumaray, kuwa yidhaah dalkuu horumaray, Ismaaciil Cumar Geelle waa xaaji, Ismaaciil Cumar Geelle dhinacan buur de. Maxaa qurbaha ka qabanaysa hadduu dalku horumaray? Su-aasha taalla, maxaad qurbaha ka qabanaysaa hadduu dalku horumaray? Dalku hadduu cirka marayo, waaya qurbaha maxaa ka qabanaysaa? Jabuuti ma iska tagtid, munaafiqiyo? Jabuuti tagdi, waddanku horumaray sida Canada iyo sida Maraykanka. Go to Jabuuti. Waan is garanaynaa dadka inaan la waalin, Jabuutina waxba jirin. Marka walaalayaal, waxaan soo qabanayaa halgamaa, waxaan soo qabanayaa Cabdiindhabuur oo ka warrami doona taariikhda Jabuuti iyo taariikhdiisa, waraysi koobanna siin doona. Walaalayaal, kusoo dhawaada intaan wacyo. Sii share gareynta Ciiso. Assalaamu calaykum. Barnaamijkii baan si direct ugu jiraa, marka dadka yaan ku dhegeysiin doonaa. Horta kusoo dhawow Nabadid TV.
Waan dhowe, waan dhowe.
Bal horta dhegaystayaashiisa ku dhegaysanaya, maadaamaan horta anu taariikhdaada ka dharagsan yahay oo halgamaa reer Jabuuti oo calanka Jabuuti usoo dhintay tahay, oo taariikhda Jabuutina aad ka garanaysid wax badan oo dadkii usoo halgamay tahay, dadkan maanta aan ku faanayno calankan Jabuuti iyo Jabuutiyaannimadan ku faanayno aad tahay, ani shaksi ahaantayda taariikhdaada waan ka dharagsanay, waana kuu mahad celinayaa dadkii calankayaga noo keenay baa tahay, adiga iyo intii halgamaa Maxamuud Xarbi, maxaan ku idhaha, Jannaale Cumar Cilmi Khayre, ma soo koobi karayo. Waa nii mahad celinaynaa, waa nii mahad celinaynaa. Marka bal dadka magacaaga adigoo uu sheegaya, bal kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo taariikhdaadana dadka bal in yar u taabo.
Waxa weeyaan magacaygu Cabdi Cusmaan Nuur, waxaan ku magac dheerahay Indhabuur.
Hay.
Waxaan dhashay 1953-kii. May maqlaysaa iminka?
Haa, ku soco, ku soco.
1953-kii baan dhashay. Halganka waxaan galay aniga oo 17 jiraan galay.
Okay, Nimo. Hay.
Maantana waxaan ahay 62.
Maasha Allah, hay.
Marka Ilaahay maadii jabadii FRCS yaan galay, waan ka soo gudbay, calankaan raadinaynay. Nasiib darra de wanaka calankii mataqaanaa ee qaxootika, laakiin wax kastaba way dhacaan. Waxa kaliya tan u halgamayna annaku ma ahayn mataqaanaa inaan ku dheragno ama kuraasi ku fuulno, laakiin dalka Dadkayagii mataqaanaa guulaysana
Habeen wanaagsan.
Hay.
ayaan rabnay inaan mataqaanaa dulligii iyo heryadii gumaysiga inaan ka dulqaadno. Wax badan baan dee lasoo galagalanay. Anigu raggii dee hormuudka ayan daba socday, dad baan daba socday anigoo ka daba qaatay.
Hay, yaa kamid ah?
Dadkii aan ka daba qaatay dee waxa weeyaan Cumar Cilmi iyo Janaali iyo Aadan Rooble iyo raggaasaan daanu daba socday oo raacay ka dambeeyey baan ahaa.
Hay.
Markaas dee nasiib darro waxa weeyaan calankii sidii aan maaragtay dadkeygii dee waan ka xoreynay.
Hay.
Waxyaabihii aan ka xoreynayna ilaa maanta dee wax haba yaraatee maaragtay waxyaabihii aan ka xoreynay waxay ahayd wiil iyo hooyadii ama laba wada dhalatay oo mataanaa, midna la masaafurinayo mataqaanaa, midna maaragtay uu Jabuuti uu ku hadhay. Laba hooyo wada dhasho mataana ama wiil iyo ilmihiisii, ilmihii hooyadii baa dee la kala qaadayay.
Hay.
Waan ogyaho waa tii dee masaakirka nagu sameeyey meesha la yidhaahdo Buduryaalka 67-kii.
Hay. Hay.
Markaasi dadka yaga waxa soo gaadhay, yani waxaan maaragtay Afrikada badan in badan aan gaadhin baa soo gaadhay dadkayga, xasuuq baa lagu sameeyey.
Hay.
Xasuuqaasi wuxuu ahaa mataqaanaa intoo qofka la dilo iyagoo na soo wada qaado magaalada naga wada keeno, na soo wada raafo xerada tusaal, iyaa qaar la leynayo, qaarka kalena la odhanayo jiida meydka maaragtay saaxiibka ama weydkii walaalka ama weydkii adeerka.
Hay.
Nasiib darro maanta halkii dadka sidaa loogu xasuuqay wax jardin public looma samaynin, wax lagu xasuusta looma samaynin, si loo baabi'iyo islaan waalanoo kaartaysiis ku gubtay aqalada loogu magac daro Cité Wiila la yidhaah.
Cité Wiilo saanta ma Ciise?
Waa ayaa darada la haysata buduryaalka mataqaanaa ee mataqaanaa ee loogu xasuusan lahaa ummadii la xasuuqay waa la baabi'iyey, islaan waalanoo kaartaysiis aqala ku gubtay baa loogu magac daray.
Hay, Cité Borodrier, hay.
Cité Baudrière de Cité Wiila loo bixiyey.
Hay.
Marka ayaan daradu waa kaas dee anu Cabdi baan la yidhaahdaa, jabadii baan ahaa, jabadii ka dambaysana dee xadhig kama bixin, in badan baa lay xidhay, 17 jeer baan u malaynayaa inta lay xidhay.
Waxaa nagu maqala Cabdi Indhabuur, anoo kugu yeeraya naaneystaada adigoo iga raaliya adeer. Waxaa nagu maqala Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha iminka dalka Jabuuti oo loo yaqaano Aala Boore, raggii waxaad u hayd targetka ahayd, targetka amba raggu daba socday inuu soo qabto. Waxaa nagu maqala ugu dambeynna inaa lagaa soo qabtay Gabiley, Soomaaliya, meeshan la magac baxday Somaliland. Maxaa ka jira arrintaa?
Waxa weeyaan Waktigani wakti dhow bay ahayd. Waktiga layga soo qaaday wakti dhow bay ahayd. Waan ka baxay Jabuuti baan ka baxay. Horta waxa weeyaan waxaa lay qabtay aniga mataqaanaaye labiyo, maxaan ku dhahdaa, 82-kii baa lay qabtay. Anoo ciidankaa lay qabtay, waa lay xidhay aniga iyo rag kale oo aan la naxariistay u dhintay, ninkii Caamir Cadaawi nin la odhanayay, anigii aan qabtay. Waanana xidhay. 4 sannadood baan ku jiray, 86-kii baan soo baxay. Marka ma xakunayn. Kolkii dee aan soo bixin laysoo daayey, waxaan maaragtay Aadan Roble iyo Cumar Cilmiya baxo Adiis tegey. Waan ka daba tegay oo haddii aan ka daba tegayna mandadaari baa dee lai dhigay.
Hay, iyaa kuu dhigay markaa baas odhan karaysaa? Dowladdii Xasan Guuleed amba Ismaaciil Cumar Geelle sirdoon aha markaa?
May, dee kolkaa ina Cumar ma shaqaynaynin, ina Guuleed ba kolka lay qabtayba, dee ina Guuleed baa madaxaha.
Hay, isagu sirdoon ku ahaa soo maa?
Sirdoonku ahaa dee, laakiin de waxa weeye ninka Ismaaciil, ninka Xasan Guuleed mataqaanaa gubaya hoos joogay dadka halkaa ku xasuuqayay dee isagu ahaa.
Ismaaciil Cumar.
Ismaaciil Cumar, haa.
Hay, soco.
Marka kolkaan tegey Adiis, Adiis intaan tegin Dirna baan tegey. Dirnaba kolkaan joogay, Dirnaba laygu sheegay, waayo waxay iga qaadeen kolkii laysoo daayay, waxay iga qaadeen baasaboorkii iyo kaarkii iyo wixii oo dhan bay iga xirayeen. Waan baxay. Markaan baxay maaragtay Dirnaba joogo, Dirnaba u joogaa baa layidhi ninkii, mandadaare baa lai dhigay. Mandadaaregii anigoo waan imiday waddanka, anigoo dareesheesay aan imiday. Marka soo qabtaa la yidhi, waa lay qabtay markii damba, mataqaanaaye waa lay xiday. 4, 3, 37 bilood baan ku jiray gabood. 37 bilood markaan ku jiraa laysiidaya haddana la yidhi iska soco. Waan baxay. Haddii aan baxayna waxay noqotay haddii aan baxo oo magaalada aan joogo, waxaan ku baxo warqadihii iyo waxaa ma haysanin. Haddii tale waxay noqotayba haddii ay wax dhacaan ama maaragtay haddaan magaalada dhinac uga baxba inaan maandadaareegun laga dhigo. Markaasi hawshaasi dee sidaas u socotay. Ninka dee kolka horena mataqaanaayey ina Guuleed dee maaragtay hoosta kaga jiray ee de shaqaynaye maaragtay waxyaabahaasoo dhan ka dambeeyena ninkaasumu ahaa. Ninkii umaana madaxtinimadii lagu wareejiyey. Markan dambena aan ku toosiyey, laygama soo qabanin Gabiley, waxa layga soo qabshay meesha la yidhaahdo Cabdi Geedi, meesha la yidhaahdo kolka laga baxo.
Cabdi Geedi waan garanaya, waan garanaya si fiican. Cabdi Geedi maasan Badaraxaanaa dega badanka. Si fiican.
Cigaal baa dega, Badarxan ma degtay.
Okay, soco. Cabdi Geedi way deg, anuu intaan ku arkay maraan tegay 2012-kii Badaraxaan un baan arkay meesha degan.
Adigu halkaabaa nin layga soo qabtay. Kolkii halkaa layga soo qabtayna waxaa lay keenay meesha la yidhaahdo mataqaana Aashcad meesha la yidhaahdo yaa lay keenay.
Si fiican.
Ninkii booliiska Somaliland haystay baa yidhaha hoynina mataqaana ninkaas oon arko maahine horta qaadinaya. Marka Aashcaduu igu yimiday 3dii iyo barhkii habeen.
Marka kuwa kusoo qabta ma Ciise ayaan amba waxay ahayeen qolooyinka xusbayaanka?
Maya, Ciise kuma jirin. Kolkii dambe Saylac lay geeyey ayaa nin Ciise arko, nin reer Geedi oo maaragtay labaalaha ayaan arkay. Laakiin ninka kolkii hore soo qaaday maaragtay Aashcadda igu hayay waxaa nin Samaroon, nin fiican buu ahaa, nin si fiican buu daaniga ii hayay. Markii waxaa lay keenay Saylac. Saylac markii lay keenay subaxdii baa dambaa layga soo qaaday, Lowi Caddaa lay keenay. Marka dowladda Jabuuti waa dee si laygu soo wareejiyey. Marka waa lay qaaday, dee waxa lay geeyey mataqaana Xeerdhaadheerta. Kolkii dambe Xeerdhaadheerta intoo laga qaaday turaasi marusmaaga lay geeyey. Adigu dabadeeto dee 7 waxaan ku jiray haddana maaragtay gabadh baa lay geeyey, 9 bilood iyo 7 cishaan ku jiray.
Ujeeddaday gabood kugu celcelinayaan maxay tahay? Ujeeddadan ay gabood lagugu celcelinaya, nin halgamaayo calanka Jabuuti usoo halgamaad tahay, ujeedadan bal ma noo macnayn karaysaa? Kolba gobood ay kugu celcelinayaan, kusoo qabanayaan ee terrorism person kaaga dhigayaan.
Wallahi waxa weeyaan ninkani Kolkii hore dee maxaan ku idhahdaa, midaan kuu soo dhaafay kolkaan gobonimada helnay, maaragtay, waa tii dhimasha ka dhacday Lowyacad. Janaali iyo Aadan Roble waa kuwii rasaasiis la dhacay. Marka waxaa dhacday markii dambe de anu marka hameenta maa joogin, aeroboorkan ku maqnaa oo dooxa soo qaadayay Caamir Cadaawe iyo Amiin Caate iyo ninkaa raggaasa iyo diyaarad kaga imanaya Iraaq oon ku sugaya aeroboorka. Marka habeenkii dee kolkaan raggii soo qaadeen magaalada keenayna dhimashadaa dhacday. Waa halkii baan mataqaanaa dee dhakhtarkaan tegnay. Kolkii dambena waxaa dhacay, mataqaanaa, waa kii dee ciidankii jabhadda la keenay, maaragtay, liiseega waa kii la keenay. Markii liiseega la keenay waxaa dhacay laba nin baa dee maaragtay jeenaaga iyo maaragtay militeerka iyo booliiska iyo jandaaranka dadka loo soorayay. Marka waxaa dhacay nin nimankii dee la keenay ka mid ah ayaa booliiskii laga soo ceshay, jandaarankii baa laga soo ceshay, booliiskii baa laga soo ceshay, jeenaagina waa laga soo ceshay. Marka ninkii dee kasoo wada reebay baa ninkii anuu agtayda joogo yuu ka yidhi, mataqaanaa, wiil baa tahay adigu. Marka anna waxay ku dhaqdatay, mataqaanaa, wiil baa tahay dee ninkii waan qaadan kari waayey wixii wiil baa tahay. Marka waxaan is idhi, waar maalinta ninkani jabhadda yimid dee weydan umu ahaaye, maxaa loo odhan waayey weyd baad ahayde iska noqo adigu, weyd baa tahay oo dee maaragtay miisaankaagii uu dhiman yahay iska noqo in la yidhaahdo yay ahayd. Laakiin int ninkii oo rafaad soo maro, tababar soo maro, wax kasta soo maray, maalinta la helay calankii oo maaragtay calankii uu halgamayay isagoo hoos jooga in la yidhaahdo weyd baa tahay adigu meelba maaragtay laguma darayo.
Cajiib.
Waxay igu noqotay dee wax qaadi waayay igu noqotay. Marka waxay hor yimid dee dad dee marka waktigii iskalabaashka dadkii la iibinaya dee qoolasha maarata xadhkaa lagu sidayo oo siilad caynkaasa uma filim caynkaasa umay hormaro. Waan yaabanaa, waxaan lahaa war waxan xaggay waxay nagaga dhaceen oo sidee wax u socdaan. Marka waxaa dhacday anoo kii ka fikiraya ayuu nin kale oo maaragtay intii laga soo reebay yaa ninkii laga keenay. Dee ninkii u aamusnaa kii hore, kii dambaa ooyey. Ninkaana waxaan malaynayaa de Allah u naxariistay, maanta uu dhintay, waa la wada garanayaa oo nin la wada garanayo oo maaragtay reer Jabuuti ay garanayaan inta badan iyuu ahaa. Marka ninkii uu ooyey waxaan arkay gooskiisii u dambeeyey kolkuu afka kala qaaday. Markaa baan ka soo baxay meeshii, waxaan sidaan u joogo waan rogmadayba si aan ahaaba ma garanayo. Markaas waxaan hayay security baan qaabilsanaa maaragtay madaxda jabhadda iyo hawlo kale wixii la qabanayaba anigaa dee saarshi ahaayo maaragtay qaabilsanaa. Marka Jamal meesha la yidhaha baan gelayn oon biirooyi aqal ku lahayn. Markaasi halkaasna dee hub baa yaalay oon ku shaqaynaya. Marka anigu waxaan goostay labadii raggii lahaa maaragtay weyd baa tahay, ragga ninkana ku iyo ninkana weyd baa tahay lahaa ayaan idhi, mataqaanaa, de raggan inay ifka joogaanba xaq uma lihi. Markaa baan ka socday anugu waxaan markaa goostay nin labadii nine maaragtay waxaa ku shaqalaya In aakhiro weydaan baan maaragtay ku goostay.
Cabdiyow. Marxaba Yarsug, Cabdi Indhabuur oo Yarsug Maxamed Cawaalaan dhinacan ka soo qabtay oo isaguna doonaya inuu bal su-aalo ku weydiiyo. Aqoon-yahan, bal kusoo dhawow. Cabdibuurna uu kumalqayaa baan ka filaa. Ku soco, Maxmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdi, ma i maqashaa? Halgama, ma i maqashaa?
Aad baan kuu maqlay, aad baan kuu maqlay.
Horta Cabdiow, maalin wanaagsan.
Hameen wanaagsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta waraysigan uu Nabadiid uu ku siiyey, anigana fursadan aan maanta iminkaan helay. Waan dhegaysanayey taariikhdaada, si fiican baad ugu bilowday, laakiin waxaan jecelahay inaad wax yar aad nooga taataabatid FLCsta markii calanka la qaadanayay iyo intii la qaadan, sidee buu ku yimiday FLCS say ku timiday iyo calanka dabadii maxaa dhacay markii calanka la qaato, maxaa ina helay inuu xisbigiinii ama jaabadiinii ay baaba'do?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan horta maxaan ku idhahdaa, FLCS siday ku timiday waxa weeyaan, Allah naxariistay marxuumkii Maxamuud Xarbi ayaa aas-aasay.
Ilaah naxariistaa.
Kolkuu ka baxay dalka ayuu aasaasay FLCS iyo calankaba markaasuu aasaasay.
Marxaba.
Rag badan baa dee ka daba tegey oo halgamaaya oo uu ka mid ahaa mataqaanaaye, Allah u naxariistay, Cabdillaahi Ardaye Cabane, maxaan ku dhahdaye, Cumar Cilmi Khayre, Aadan Roble Cawaale, Janaale, rag kacaan caynkaasaa ka daba kacay. Halgankii uu ballaadhay dee jabhadiina baas waxaa la siiyey Soomaaliya oo mataqaanaaye saldhigna siisay. Way soo gabaala gurdaysay oo waktigaasi maxaan ku dhaha kolbaa albaabada la isugu xidhan la doonay. Markii albaabada la isugu xidhay dee generationkii Aadan Robliya kolkuu kacay ee maaragtay uu meesha tegey baa dib hadda halgankii uu dib u soo laba kacliyey. Markaasi halgankii rag adag baa dee ka daba baxay oo maxaan ku idhahdaa Cumar Cilmi iyo Janaali iyo raggaas leh. Oo waa kii dee maaragtay Tajuura Tajura waad maqasheen. Mataqaanaa ambasaadkii laga afduubay Xamar waad maqasheen. Baskii la afduubay waad maqasheen. Aad markaasi way jabhaddii way cudud bay yeelatay. Markaan kaaga hadlo cududan maaragtay jabhadduna waxaan laba group baan kala ahay kolkaan kuu sheega runta. Group ay Soomaaliya wadato Grand Somali doonayay iyo group mataqaanaa Jabuuti inay goonideeda u joogsato doonayay baan kala ahay. Marka had iyo jeer aanan Soomaaliya waxay faafuurisanaysa dee kuwa Grand Somaliga doonaya oo iyadu wadato oo iyaku mataqaanaa iyakaa dee maalgelinayay, iyakaa mataqaanaa gacanta ku hayay oo Soomaaliya inay dee Jabuuti maaragtay ay Soomaaliya in maaragtay ay Jabuuti dee Soomaaliya ka tirsan tahay ayay dee ka dhaadhacsanay.
Ha, sheekada shanta Soomaaliyeed
ayaa dee socotay.
Laakiin waxaad ahaydeen jaabada qura oo ahayd jaabadii FLCS ahayd miya oo laba qaybooda?
FLCS-ta aan ahayn ayaa laba group kala ahayd.
Laba qaybood, ha, okay.
Marxaba. Su-aasha kale doonaya Cabdi inaan ku weydiiyo, adiga shaksi ahaan waxaad ii sheegtay waagii 8-dii May ee referendumka inay jireen niman Xabashiya oo dalka la keeno ciidan oo rabay inay dalka qalalaaso geliyaan sida calanka loo helin, ood adiguna ka mid ahayd raggaa. Bal waxaad nooga taataaban kartaa taariikhda? Waa taariikh dhalinyartu inay ogaadaan reer Jabuuti u baahan.
Waxa weeyaan horta anigu Hargeysa jooga ayaa uu yimid ninka la yidhaahdo Xuseen ina Xuseen maaragtay Buux Xuseen maaragtay iminka Etoobiya jooga.
Buux Xuseen Laxdil.
Ah. Jabhaddu ahaa. Marka mission baa dee maaragtay Jabuutina noogu soo diray oo la yidhi hawshaasaa jirta. Marka Faransiisku wuxuu keenay rag maaragtay ciidankii garde royalkii maaragtay Xayle Silaasaha ayuu keenay Bukuul. Oo kaarka Jabuuti la siiyey oo maaragtay doonaya loo keenay oo maalinta 8 May uun inay ataantaayo sameeyaan. Si loo yidhaahdo dee dadkani maaragtay isma dad is ogol oo maaragtay gobonimo wada qaadan karaya maaha uu inuu yidhaahdo isagu qorshaystay. Marka raggii FLCS gudaha ku jiray baa dee hawshaasi soo bixiyey. Markaasi group aan ku jiro ayaana noo soo diray. Waan daba galnay aadu siday doontaa hatee waxaan daba soconnaba dee wax loo dadaalin lama helo. Waxaan ku guulaysanay raggii in mataqaanaa 8 May horteed aan gacanta ku dhigno oon kala baxno dalka.
Maasha Allah.
Marka wuu dhicisoobay kolka mashruucoogu wuu dhicisoobay.
Dee hadduu dhicisoobin, waxa weeyaan wuxuu ku talagalayba waxa joogay ahayd Nations Uniesgaa yimiday, Ligue Arabekaa yimiday, ooyaadaa joogtay, Organisation Islamique, intaba wuxuu ku afiteeyey meesha uu joojiyey 8 Mai, wax kale ma ahayn, isagu waxbuu diyaarsaday.
Faransiisku.
Haay, oo maalintaasuu maaragtay kalka biiro nina maaragtay garanaadada lagu uno isagii baa meeshiina joogo de gacanta ku haya maaha. Hawshaasuu isagu sii qorshaystay, uu sii dhigtay meesha.
Marka Cabdi, adiga iyo shaksiyaadkii kula mid ahaa ee dalka usoo halgamay dalka waagii dambe, marka maxaa idinku abaalguday?
Waxaan inoogu abaalguday dee xadhig iyo masaafuris iyo mataqaanaaye in maxkamado mataqaanaaye la nasaaro, oo ninka halgamaagii de aniga iga weyn ee mataqaanaaye aadka maaragtay usoo halgamayey ee aniga dee aan ku dayday, Cumar Cilmi oo kale, waktigii la qabtay maxkamaddaa la taagay Jabuuti ee Faransiisku uu qabtay. 78kii markii la qabtay baa rag halkii maalintii la geeyey baa la geeyey. Bal arrintaa waad weydiinaysiin isagana.
Isaga mar horaan waraystay, dibna waan u wareysan doonaa. Hay, soco.
Waxaa laga yidhi halkan waa maalintii wixii lagu keenay ee caynkaas ahaa, maantana halkii baa lagu keenay baa laga yidhi. Rag reer Jabuuti ah markaa maxkamadda fadhiyey. Wuxuu ka yidhi wixii maanta maalintii halkaa la ii keenay waxay ahayd intiina meesha fadhidi nina ma fadhiisan, si aad idinku usoo fadhiisatiin maan u halgamayay buu yidhi anigu. Haddaanan halgaminna maad imateen buu ka yidhi.
Fariid, been maaha.
Maasha Allah.
Ya.
Been maaha, run.
Haa, waxaan u dagaalamayay waxay ahayd buu yidhi ninku, waayo nin madowey ma fadhiyin buu yidhi halkaas, nin reer Jabuutiya ma fadhiyin buu yidhi. Maantana waxaa fadhiyay soo reer Jabuuti ma tiidin? Haa, dee waxaan u halgamayay waa taas yidhi, ma ahayn dembi, yacna ma inaan dembi, yacna markaa dembiilaad ahayd, iminkana dembiilaad tahay bay doonayeen inay ka yidhaahdeen.
Xaaraam caleyk, oo odagii dhannaay Cumar Cilmi Khayre.
Marka hawshu
Soco Cabdi.
Adoo iga raaliya.
Soco ima.
Adoo iga raaliya, waayo waxaa annaga maaragtay naga go-an oo muhiimada in dhalinyarta reer Jabuuti ee taariikhda FLCS ta ama calanka sida lagu keenay aan garanayn oo waddankooga loogu dhigin, maxaad u sheegi lahayd oo muhiima ay ku ogaadaan calanka sida lagu keenay iyo dadkii calanka keenay ood ka mid tahay oo maanta dee waddanada shisheeyaha qaxooti ka ah, intood silic ku dhintay, ubadadoodii reerahooga ay ka tegeen, ay ka agoomoobeen, maxaad maanta odhan lahayd oo aad kula telin lahayd iyo maxaad u sheegi lahayd oo muhiimadoodu inay fahmeen, ay gartaan, ay ogaadaan?
Wallahi waa runtaas, waan khaldamay horta. Dadkaas reer Jabuuti waan ka raali gelinaya, waayo waxay ahayd maaragtay kolkaan soo galay raggii halgamayaashii ee dhintay ee maaragtay u dhintay ee ugu horreeyay Xasan Gooliis iyo Janaali ay ugu horreeyaan inaan maaragtay idhaahdo Allah u naxariisto iyo u duceeyey ahayd. Marka iminkana waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay raggii halgamayaashii, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Amiin, amiin.
Dee qofku dhimas wuu joogaa, annagu waxaan nafteeda ugu hurnay waxay ahayd mustacmarkii haystay dalkayaga dulleeyey iyaan u qaadanay. Marka waxaan uga tegayaa carruurta hadalkaaga kolkaan usoo noqdo, taariikhda dalku maaragtay kolleynba way soo bixi doontaa, goortay soo baxdaba way soo bixi oo taariikh lama qarin karo. Waxaase aad iyo aad uga xumaadaa hal iyo jeer ala anigu iskama xumaado waxa dhibaato igu dhacaya, anigu waxaan idhahdaa waxba waad noosoo de waad socotaa, laakiin waxyaabaha iloobaynin oo uqdad igu reebtaa jirta.
Waa maxay waxa? Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamida maalintii baska la afduubay ee ciyaalka la geeyey Low iyo Caddaalaha naxariistee, waxaa la dilay oo baska ku dhex dhintay, isaguna carruurta wax ka laayay, Allah u naxariista, Xasan Gooliis.
Ilaah u naxariisto.
Maydkiisii bay gaaladu soo qaaday, isla hooyadii u keentay, tiri inankaagi miyuuna ahayn kani?
Ma maydkiisiiba hooyadii u keenay?
Meydkiisa isaga?
Maydkiisii baa la soo qaaday, haa.
Haye.
Hooyadii baa loo keenay oo la yidhi inankaagi soo maaha kani? Ninkii sidaa la yidhi ubadkiisii iyo xaaskiisii maaragtay qaxooti bay ilaahayana Kanaday joogtay, xaaskiisii ka hadhay Xasan Gooliis.
Canada.
Kanaday joogtay, way dhimatay, Allah u naxariistay iyadane.
Ilaah u naxariiso.
Marka waxaan aan iloobi karin waxa weye ninkii sidaa u dhintay ee halkaa ku dhintay, inan ilmo inan uu dhalay ayuu nini gaadhin jirsiyuu riixay riixay oo handicapé noqday. Waxba lama odhan, mag lama siinin, lama daweynin, waxba looma qabanin, cidlaa lagu dayacay. Markaan kaa arkoo kale iyaa rugmadaan idhahdaa, war calankani kii aad doonaysayba malaha maaha.
Waxaa
Horta Cabdi ow, adoo iga raaliya, waxaa jirta adduunyada taariikhda waxaa jirta Napoleon baxitaa wuxuu yidhi: "Il y a deux types de révolutionnaires, ceux qui font la révolution et ceux qui Bénéficient de la révolution oo profit de la révolution."
en profitent.
Inta maaragtay xornimada keenta ama revolutionka keena iyo inta ka faa'iidaysata. Ma laga yaabaa inigu berigii aad bislayseen ina Cumar Geelaa maanta maaragtay dheeftiisii cunaya oo shalay guumaysiga u shaqaynaya?
Waa say tahayba.
Dee waxaa la yidhi horta waxa weeyaan waxaan nii sheegayaa run ahaantii ay dadka reer Jabuutina ka warhayne, indépendance maaragtay totale Jabuuti ma qaadanin. Condition baana nagu xidhay markii mataqaanaa la yidhi FLCS haddii tole markuu yidhi maaragtay ma xajin karaysid dadkan, baskii dhacay, diyaaraddii dhacday, maaragtay wax kasta ay dhaceen, haddii toole ma hayin karaysid buu yidhi. Markaasuu shuruudna wuxuu yidhi war waan la siinayaa gobonimadii, laakiin dee ciddaydaan u dhiibanayaa. Kolkaas shuruud gobonimahay shuruud ku xidhan tahay waxaan qaadanay oo maaragtay ma ahayn gobonimahan xor iyo xalaala ma ahayn. Waxaad ku garanaysaa inayna xor iyo xalaal ahayn. Ciidanka siyaasta wuxuu yidhi qoryaha ha dhigaan Soomaaliya ha kaga yimaadiin, iyagoo gaadhiyaal dhiga dheeraha lagu sidaa lagu keenay liisayga. Wixii ay isku dileen Janaali iyo raggaasina waxay ahayd mataqaana war ciidankeennu iyagoo defileynaya ha galaan oo maaragtay waddanka waa inay galaan haddaan gobonimadii qaadanay. Marka gobonimadii waxa weeyaan Faransiis baa maamulayay ilaa maanta, isagaa maamulaya oo dhigtay ninkaa meesha joogana, isagaa meesha ku haysta. Ee waxay reer Jabuuti dhigtaan horeyna umay dhiganin, iminkana ma dhiganin.
Dee haddii inigii oo jahbadaynaya wixii aad ku jahbadaynayseen xornimada raadinayseenba, hadduu gaalkiiba isagu iska marorsaday, maxaad ina cadubaya? Miyaad diidiin? Maad diidi kari weyda inigu inaad tirahdeen war anagu xornimo xalaalaa rabnaa?
May soo ma samaynin mataqaanaa elbaayi soo ma samaynin.
Ah.
Elbaayidu de waxay ahayd maaragtay wax gacma ku samaysa ahayd oo Faransiisku sameeyey bay ahayd.
Okay.
Oo isagaa formay. Ma waxaad aragtay wax kolkaa yarba mataqaanaa dhasho oo kolkaaba dhaqaaqa? Ma jirto.
Way jirto.
76-kii iyaa la qaado oo maaragtay Aadan Rooble iyaa ku dacweeyey, Cumar Cilmiyaa ku dacweeyey oo yidhi waa raggii gudaha noo joogay oo Kambaale geeyey shirkii oo iyaadan dhex fadhiisiiyey. Markaasi wax dee waxay ahayd mataqaanaa loogu talagalay oo Faransiisku dee waa meel waa nin colonial oo maaragtay wadano badan soo isticmaarsaday, annakiibu isku kaaya dilay. Déjà inaan la isku kaaya dilay waxaad garanaysaa ninkii Janaale Tashiro kasoo maxaan ku dhaha afduubay ee maaragtay ambaasaadkii afduubay Mooy hadduu ku dhintay maaha, miyuu soo kadbadu soo galay Jabuuti?
Isagiyo waxaa istoogtay baan maqalay Aadan Rooble iyo isagaa Aadan Rooble toogtay, markaaba isagana la dilay. Maxaa ka jira arrinka?
Oo Idris Cumar Geellaa dilay iyaananu malqay. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, anaku Idris Cumar Geelaha dilida ma hayne. Annaku waxaan haynaa in ciidankii Soomaaliya ay Janaale khaarijiyeen oo annaka lafamaroodi iyo kale isku jabshaay, annaka la isku kayo jebiyey.
Okay.
Haye.
Ya.
Waa sax.
Marxaba.
Marka annaku waxaan la helay aan ka baxsanaynay aan lahayn, waar maanta haddii ay bal sida noqotay ee ummadii dulligii iyo darxumada saarnayd, bal horta wahabka ha ka qaado iyo annaka mataqaanaa halkaana dhigta.
Hadal Maxmed, marka Maxamed baa su-aal ku weydiinayso, soco maa.
Okay, ma la odhan karaa Cabdiow
Waaya.
Soco.
Iminka ma la odhan karaa Xasan Guuleed, Allaha u naxariistee, markuu iniga uu ini tirtiray, isagana maanta Xasan Guuleed Ismaaciil Cumar Geele uu rabo inuu taariikhdiisa baabi'iyu ka dhigaba calanka in la helay 1999-kii?
Dee waxaa taasi ku caddaynaysa, taasi waxaa ku caddaynaysaa Xasan Guuleed markuu dhintay, ninkii Meles Zenawi la odhan jiraa yidhi waan imanayaa, waan soo gaadhayaa, si ayna madaxi ugu imanin, madaxdii Geeska Afrika si ayna ugu imanin baa intoo lala orday Sheekh Cusmaan lagu dhex aasay.
Haye, haa, waan joogay dalka Jabuuti, waan joogay.
Waa taariikh xun oo ku dhacday 15 midhidh iyo Xasan Guuleed uu ku aasay Ismaaciil Cumar Geelle, uqdaduu ka qaba odayga. Soco.
Gaari militeera intoo la soo saaray, gaari militeer oo ka maaragtay gaara intoo la soo saaray, meydka marka la sido, caado waxaan u leenahay innaku inay gaadhigu shaaga rogo. Dee maxaan ku idhaha, Haramuus ilaa Sheekh Cusmaan buu usoo socday 10 minute, ma 10 minute, bal ka waran.
Ameme uqdad gooniyuu hayay.
Gaari meyd sidoo ka yimid Haramuus ilaa Sheekh Cusmaan usoo socdo 10 minute soo socda.
Subxaan Allah.
Ninku aad buu calool xun yahay.
Marka Cabdi oo aan ku weydiiyo, marka odayga adeerkii ee wax ka dhigay, xitaa waxaan maqlay waagi xitaa soortiiga isagaa qoray booliis nationaalka 64-kii.
Sii soco.
Oo 74-kii markuu Cali Caarif ka eriyey, wuxuu ku daray elbaaidii. Markii calanka la qaatana wuxuu ka dhigay chef de cabinet iyo chef de sécurité, inuu maaragtay ay chief maaragtay ninka guriga maaragtay madaxtooyada haysta ana ah sirdoonka. Maxaad u malaynaysaa xumaanta intaa leeg inuu isaga xitaa deg deg u aaso, uu diido xitaa inay madaxda adduunyadu kasoo qayb galaan? Maxaad u malaynay xumaanta intaa leeg maxay tahay?
Waxa weeyaan xumaantaas horta waxa weeyaan mid baan ku hubaa mataqaanaaye, Maxamed Cawaale, waxa weeyaan booliiska isagu ma qorin.
Hay.
Booliiska isagii Yaasiin Yaababa nin baa qoray, ninkii baarliisye baa ku dhaco uu nool yahay maanta.
Waa ninkii ninkaas? Bal u iftiimi shacabka daawadayaasha, u iftiimi.
Ninkaas waxaa la yidhahdaa Rooble Caamir.
Maasha Allah, haye.
Waa nin baadari baa koriyey, ciyaal baadari buu ahaa.
Haye.
Marka gaaladu la shaqaynayo, marka ahaan uu isagu qoray, ankiteer buu ahaa markaasi uu raggan qoray maaragtay booliiska.
Ankateer buu ahaa, haye.
Oo wuxuu la shaqaynayay mataqaanaa gaaladu la shaqaynayay.
Haa, kuwa dacwadaha qaado.
Haa.
Haye.
Ninkaasaa mataqaanaa dibloon iyo maaragtay shahaadooyinka markaa iyo imtixaanka loo maray waa loo fasiliteeyey. Aduu dembi in Cumar wuxuu geystay ninkaasa ayaa lahaay oo geeyey isagii Yaasiin Yaababa, ninkaasaa qoray booliiska.
Marxaba, aan ku soo laabano adayga raaliya. Xasan Guuleed, Allaha u naxariistay, waxaad moodaa taariikhdiiba inuu ka tirtirayo oo calankaba 99-kii la helay, inay cuquubo tahay Xasan Guuleed oo lagu isaga lagu intixaamiyay in kala garan maayo, yaaba iga garan. Laakiin waktigaa kadib, Cabdiow, waxaa dhacday inaad macaarid ku biirtay oo maaragtay Etoobiya dib ugu carartay, haddana lagu xidhay.
Oo markii lagu soo qaaday, siduu hadda sheegayba, Gabood waxaad iiga warantay, bal dadka u iftiimi sidii ugu dambayn Gabood lagaga soo saaray.
Waxa weeyaan laba jeer baa aniga maaragtay kol Ethiopia la igu xidhay, kolkii ninkan uu soo baxay waan baxay.
Ha, ninkee?
99-kii markuu madaxtinimada ka boobay mataqaanaa ee Muuse Axmed Idriis. Dalkan ka baxay.
Marxaba.
Aniga iyo Allah naxariistay Caamir Cadaawe iyo rag kale aan ku baxnay. Galbeed baana naga qabtay oo Ethiopiana qabatay. Marka waana qaado, waxaanana geeyey Harar. Harar baan nagu xidhay meel mataqaanaa Suuteeraan ayaanana geeyey.
Haye, oo ciidan maxay nii qabtay dowladda Etoobiya? Ma Tigreeg ma dowladda Jabuutia qabtay?
Kolkii dowladda Jabuuti baa dee tegey maaragtay ragga caynkaasa la ii qabto. Marka isagu wuxuu ku andacoonaya raggaas way baxayaan oo jabhad bay ku samaynayaan, ha la ii qabto yidho, waanana qabtay. Harar baanana geeyey. Harar haddiina nagu xidhay oon weli suuteeraana noo dhaadhicinin bay yimaadeen laba nin. Ninka Xasan Madoobe la yidhaahdo iyo nin Cabdilaahi Maxamed la yidhaahdo oo dhintay, Allah u naxariistay, imka uu dhintay. Xasan Madoobe ku xigay. Labadaa nin baa taswiirahay, taswiirtaydi iyo taswiirtii Caamir bay keeneen. Markaa baanana qaaday laba nin oo kabtanaa sitay taswiiraha. Aniga usoo horreeyo, aniga uma laga yidhi taswiirta aduu hebel kani ma tiido haa. Oo magaca hoosta kaga qornaa taswiirtaydii buu hor dhigtay, de saa muygo waa isaga u muydo waa lay qaado. Marka toddoba nin baan ahayn, toddobadiiba meel baa maqsin baan ku jirnay, xero military dhexdeed baan ku jirnay. Anigii ninkii kale, kii kalena taswiirtiisi waa la keenay, labadeedii baan na qaado, waxaan na geeyey suuteeraan hoose oo dhul hoostiiyaana na geeyey. Halkiisi adigu dee waxaa la yidhi naga dila labada nin, maaragtay in la dilaana noo annaka dee noo qorsheeyey oo qorshahoogu wuxuu ahaa in annakana na khaarijiyo.
Okay.
Marxaba.
Markaa dee wixii Ilaahay dila uma dhinteen, laakiin qof kale oo bini aadani maanta haddii wixii doon lagu samaysi la yidhaahdo dee taadu baaqa hadday tahay waad bixi suu Ilaahay kuu bixiyaba.
Sax, been maaha.
Marxaba.
Marka aniga ninkii kaleba maaragtay ninkii kale rasaas baa lagu dhiftay, bowdadii kaga dhacday. Markii bowdada isaga rasaasta ay ku dhacday, anigu jar baan iska tuuray. Habeen baanana soo saaray, 12-kii habeennimo yaanana soo saaray.
Ninka kale Maxamed ba?
Haa.
Oo isaga ciidankii Tigreega ayaa bugdada ka saaray rasaas.
Dee haa, waabana soo bixiyeyba 12-kii habeennimaa meeshii aan ku jirnay suuteraangana naga soo saaray.
Oo inaan ini toogtaan.
Waa inana dilay hayd, laakiin haddana dee wixii Ilaahay qoraa qorna mogtahay.
Dilaan idin soo saaray.
Haa, wuxuu yidhaa Raxmaanku qor, Raxmaanku un baa wax dili karaya.
Marka Waxaad leedahay amarkana waxaa laga soo siiyey Jabuuti.
Xasan Saciid baa u yimid.
Jabuutidan Etoobiya maxaan ku samaynay? Etoobiya maxay naga garanayan? Waan kuu soo wadaa sheekade. Isagii baa rasaastii bowdada kaga dhacday. Kolkay bowdada kaga dhacday, anu jar baan ka dhacay oo maarata geed baxrisaafan caloosha ku dhiftay, naburadii ilaa iminka laiga duweeya. Isagiina haruurkay noqotay. Nasiib nin lagaalo Amxaara. Kolkaa dee waxaa la yidhi haddaad aragtid gaalka Amxaar, haddaad aragtid baa Faranji xaaji baa la yidhi. Tigreegii waxaa noo xabashigii baa noo noqdayba wax kale. Nin labaalo Tigreeyaa dee gacanta ku qabto, markaas rasaastii waa laga joojiyey. Anigii meel baan ka dhacay, jar baan ka dhacay, geed baxrisaafan caloosh ku dhigtay, lug baa ay kala baxday. Waa la soo qaaday labadeediba oo intoo gaari bikabana nasaaraa dusha, toddoba nin baa dusha naga joogtay, isaga saddex baa ku joogta, anna afar baa ku joogta, intoo beerkana noo seexiyey. Dee halkii baa lagu soo ceshay.
Hay, inigoo dhiigaya.
Isagoo dhiigaya maahina, isaga lugtii maaragtay kolkaas sidaan aad tidhaahdid dee lugtii hadhuu lafihii ay qababax leeyihiin gudaha iska qabqabta, waad maqlaysaaba shaqadhowda.
Oo laba meel dhakhtar idinma geynba?
Ayaa geeyey dawooyin. Hadduu dhulku dee kuliya waa isku qurmi lahay, meeshii baana nagu soo ceshay. Waxaa dhacday rag baa ku jiray de meesha ciidamadii Meles Zenawi, baalkii maxaan ku dhahdaa, Mangistu ciidankiisii, rag korneeliya, rag biiloodiya meesha ku jiray.
Hay.
Dee Ilaahay kuwaasuu faraj noogu bixiyey, iyakaa warqad maaragtay na siiyey, letter dadkoogaa u imanayay, annaka dee nanalamaba hadlayninba. Isagii markay de meeshii maaragtay qurmi gaadhay, waa la qaado, dhakhtar baa la geshay. Nuuraduma siday ahayduma nuuradun lagu geshay. Anigii raggii kalena meeshii madoobeyd baa deena nagu xereeyey. Markii nanagu xereeyey raggaas dee maxaan ku dhahdaa, nin biilooda oo baxsaday yaa warqad noo keenay, letter maaragtay, letter uverkan maaragtay la qortay, dee wax ku qorqori sida maxaa tembarka iyo waxaa le hoosta lagu rido.
Okay, Cabdi, adoo iga raalaya, nabadiina shaqadu ku noqonayaa. Waxaan rabaa inaan xagga aan ka sii wadno hadduu Ilaahay yidhaahaa Salaasada hadduu dib u soo galo.
Salaasadaan soo gali waraysi labaad saan uga sii qaadno, waa muhiim wuxuu ka hadlay.
Waraysi labaad oo waa wadi doonaa adigoo naga raaliya, laakiin aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Daawadayaasha ama dhegaystayaashana waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, waan ka xunnahay waktigaan noo fasaxaynin maanta inaan dhammayno waraysigii, laakiinse xaggaa baan ka sii wadaynaa. Waxaanan sii weydiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xagguu ku dambeeyey iyo maanta shacabku reer Jabuuti iyo macaaridka nimanka la yidhaha ee dibadda ugu yimiday sidee buu u arkaa arrimahooda, siduuna u malayn karaa dalku, sidee buu u difaaci karaa? Waa su-aalo badan. Inaguna waxaanna siin doonaa fursad, walaalayaal, inaan qofkii kalaba uu su-aal weydiin karo halgamaa Cabdi Dhabuur. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Cabdi, adigu aad baad u mahadsan tahay, laakiin dib baan kuusoo qabanaynaa Salaasada hadduu Ilaahay yidhaha. Aad iyo aad baad
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah, waad mahadsantihin. Haye, haye, haye.
Haye, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum adeer.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haye. Aqooyan, adiguna waad mahadsan tahay. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa kolley taariikh fiican buu ka sheekeynaya oo cajiiba oo inaba caadi ahayn. Markaa dib baan u wareysan doonaa. Calanka Jabuuti, walaalayaal, waa ininka arkay Ciisoon baa usoo dhintay. Danaakiladu waktiga Catalon bay ahaayeen. Danaakiladu iyo cusbayaanku Faransiiska la shaqeynayeen. Xataa danaakiladu ma doonayn gobonnimada. 99% danaakilada ma doonayn gobonnimada Jabuuti. Markii dambe Axmed Diini baa gadaalka ka soo biiray, Allah u naxariistee. Markaa danaakiladu dad sidaa bay ahaayeen, jaajuus u badan oo Faransiiska la shaqeynaya. Calankanna waa calan oo Ciise keenay. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Xarbiye intii gobonnimada usoo dhimatay. Marka walaalayaal, halgama Cumar Cilmi Kheyrana dad badan dib u wareysa bay leeyihiin. Barnaamijka dadka igala shaqeeya ayaan Nabadid TV ka wal hadli doonaa dib dambe inaan usoo qabano Cumar Cilmi Kheyre. Waraysi horuuna siiyaa jira, barteeda waad ka eegi karaysin. Marka ugu dambeyn, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo inaad u gargaartiin wiilkii yaraa ee dhibaataysnaa ee dhibta ku dhacday ee keliyuhu baktiyeen. Keer waa 13 jir, waa kaa taswiirtiisu. Keer waa 13 jir, wiilkeer waa Ciise Fuurlabe Faarax Mataan weejaan. Marka walaalayaal, codkan dib inii dhegeysiinayaan kusoo gabagabeynay. Marka walaalahayo, qoraalna waan soo qori doonaa, waan soo dhigi doonaa taswiirtiisa iyo qofka lagala xidhiidhayo. Marka walaalahayo, caawiya dar Ilaahay. Dowlad meeshan ma jirto, waa afar majlis ku barjeena. Xamar iyo Jabuuti waxay isdhaamta ma jiro. Cusbayaan ma cusbayaanka bukooda waxaa loo diraa Faransiiska iyo Turkiga, waxa u qaabilsan Cali Bordel, Cali Cabdi Faarax. Danaakilada bukootana waxaa Cali Geeli ayaa u xil u saaran, minister d'investissement. Waa Ciisawn wax bukown, waa Ciisaha. Nin baan daweynay, ku kalaa ku xigan. Canfarta waa nagu socolinay. Cali Geele nin la yidhaha qofkii bukooday Canfariya isagaa dira. Cusbayaanka Gadabuursiga iyo Isaaqiyana Cali Cabdi Faarax oo Cali Bordeel loo yaqaano, ka bukoodaba isagaa qaadoo dhoofiya. Marka dadkii dhulka lahaa ee Ciisaha unbay dhibtaa haysataa.
Marka walaalahayo Ciisow, ka kaca hurdada. Meeshan ininkaa leh, waxan waa Catalan. Meesha ka kaca walaalayaal, meesha ka kaca. Ismaaciil Cumar Gelle dowladdiisu dowlad jirta maaha. Islaan diin islaam haysan iyaa dalka xukumta oo sidoo doonta ugu joogjoogsanaysa. Marka walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa baalkii baan dhegeysiinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta adduunka meel kastood joogtiinba, qayla dhaantan inagay nagu socotaa. Wiilkaa yaraad arkaysiin waa Maxamed Cabdilaahi Buraale. Waa wiil yaroo dhakhtarka weyn ee Jabuuti ku jira. Waa wiil yaroo keliyihii ay fadhiisteen oo dialysis loo sameeyo. Waa wiil yaroo aabihii indhalaa yahay. Waa wiil yaroo maciin kala haysan ilaa ummadda Nebi Maxamed ee dhakhtarka timaada waxay ugu gargaarta mooye. Sida xaaladiisa u arkaysiinba, waa wiil yaroo nafaqa darra ay haysato. Bugtaantii iyo nafaqa darradii iyo meel kale u haystaba, meel kale uu u hoydaba haysan ilaa dhakhtarka weyn mooye. Waa 2 sano wuxuu ku jira iminka, sanadkii saddexaad ba haddeedu bilaamaya. Muslimiinay, haddaad laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leedihiin, wiilkaa yar u gargaara. Hooyadii waa Maryam Xuseen, iyadaa dhakhtarka weyn ku haysa. Nambarkeygu waa 77353759, inagoo ku daray maftaaxi Jabuuti. Haddaad laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leedihiin ood jeceshiin inaad sadaqad bixisiin amba sakada aad bixisiin, siiya dadkaa ay ku baxaysa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalayaal, Nabadid TV kusoo dhawaada mar labaad. YouTube-kayguna waa Nabadid TV. Insha Allah inoo salaasada amba maardiida aan dib u wareysan doono halgamaa Cabdiindhabuur. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimcuhu hanii wacnaado.